Kadib anoo sidii iska umul ah oo dharka cunugta iska dhaqdhaqdo, lugtiina sidii uga xirnayo, in cunugtii iska haysto, waxaa dhacday inaa markii dambe banaanka la ii bixiyo oo walaashay inta imaat, walaashay gadaalka imaatay. Marka walaashay imaatay waa horta waa laiga furay. Marka walaashay imaatay birtii iga furay. Waxaan dhahay walaashay waa ku raacaan dhahay. Waxay tiri kuma wadaayo, reerkaaga joogay. Waxay dhahday abaaya, waxay tiri marka samaa waa xasuustaa, walaashay waxay tiri waa abaaya Xamar noo raac aan wadno balbal xoogaa wuu ku aqrisay. Mayse ka muuse ka yeelin. Marka wuu ka diidiiday. Marka dambe adi si diiddiidma ah oo xoogaa walaashayna rabta inay waddo, isaguna uusan rabin, aan uga soo aan ku baxa un Xamar ku imaada samaha.
Umada sheegin walaashaa dhib ku haysto?
Walaashay waa u sheegay, laakiin xoog wax ban umaa sheeginoo. Qof kasta waxaan u dareemaya inuu dhahayo naagaa taho, dhaqankana saana lagu dhaqmaa oo gabadhu iyo Noloshu inay saan tahay oo ninka nin hadaa guursidba oo dilkan aa ku noolaanaysid, naagna aa u noqonaysid, cunto u karinaysid.
noloshu inay saan tahay.
Cuntada xataa waxaan xasuustaa markaan u kariyo wax yaroo isagoo ku filan inta keeno, wuxuu dhihi jiray ii kare. Waa u karna, meelaan u dhiga, ma cuni jiray. Marka markuu yimaadaan siiyo, ma xasuus jir inuu wax ii rabo, asaga iska cunaa.
Midiin qaybsanto?
Wax yar u keenaa, wax yaraan kari isagaa siinaa. Ima dhahayo wax ma cuntay oo waxaa ma soo cuntay, wax ma cuntay may dhahayo. Cuntada dhamaysana, alaabta iska qaado dhaha, alaabta iska qaado dhaha.
Ila cunno ma jirto.
Ila cunno ma jirto. Muxuu ahay, isaga le wixiisa meesha u saara, wixiisa cunaa. Inaa cunay xataa ma ogo. Aniga I believe naaga ahaa, waa la guursaday, laakiin agoona ahaa weli, cunug saqiir ahaa.
Adaa Kariyey, nafaa ku haysa, maxaa cuni weysa adiga?
Ma dhahayo ha guriga ciddaa lagu soo kariyey.
Adi maxaa cuni weysa?
Ani waxaan is dhahay ninka markuu imaado wada cuna, ama ninka balaayaan ka baqaayo Ama wuxuu soo reebi doonaa.
Waxbuu kusoo reebi doonaa.
Marka nolol fiican ma ahayn.
Very sad. Ka xuma Buulobarde waa magaalo fiican, dad fiican degan yihiin runtii. Aadan uga xumahay qisaas inay kugu qabsatay.
Maya, Hiiraan aniga xusuusa ii leedahay, xusuusay aan wanaagsanin ii leedahay.
Very sad.
Xusuustaasna waxay aan ugu dirtay aan dhihi karaa nimanka ragga Soomaalida intooda badan.
Waay, marka gabadhii aa umushay?
Gabadhii aan dhalay. Marka waa
Seed ku baxday markaa? Goormaad go-aan kaa qaadatay?
Inaan fakado one day waa raba inaan meeshaan noloshaan ka baxo, oo horta hal mar noloshaan ka baxo oo aan ka tago. Marka waa si xanuun badan oo uga baxay oo kaarta ah oo muxuu ahaye aan ku fikiray inaan jid dheer u maro oo aan u silco oo aan nafteeda u bimeeyo anoo umulaho naasaacaan iga socdaan. Marka Buulobarde horta gabadhii daaqadda igala hadli jirtay oo meesha iiga sheekay jirtay waxay ii sheegtay iyadoo qabiilkeeta waa ogaa oo waxbaadla ahay dhahday.
Maxaa samaysay?
Marka waxaan ku dhihi jiray meesha inaan mar one day ka baxa waa rabaa, maadaama nolosheeda ogeyd. Albaabka dambe oo ay sheegtay oo ahaa ciddii Habargidirta ahayd oo aan Xawaadlaha iyo Habargidirta ahaydna way ii tilmaantay. Marka waxaa maqli jireen marka naagu sheekaysanaya meeshan waxaa dego oo joogo baabuurta u socoto Gaalkacyo iyo Dhusmareeb, adigu Guriceel, Dhusmareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo amaro oo Habargidirta meeshaasay ku hakadaan. Marka Habargidirta meeshaana uga dhargaane, Xamar kumaana aqoon, meeshaana uga dhargamo waa inaa Habargidirtu dad tiro badan mindhaa meelaha socda yihiin.
Magacooda meesha ku maqashaa waay.
Marka
Marka baabuurtooda aa marto magaalada ayaa lagu sheegay.
amarto Ala ii sheegay.
Waay, gabadhi kuu sheegayso?
Haa, gabadhii ii sheegta. Ma naagaha ka sheekeysanayo oo cidda u imaanayo duqda gurigeeda aa ka sheekeynaya. Marka waa baxnay, waxaan ku fikir marka inaan baxo, one day baxo. Cunugteydoo yar waa xasuustaa, boolbira inta u qubeeyey, boolbira inta ugu shushubay, boolbira cadoo ilmaha inta loo mari jiray, dirac baa cambuur yar baatiyaan u geliyey, ayeydii aan hoos ka geliyey.
Ayadeed?
Ayeedeed, ha, abootadeed maa la dhahaa, abooto. Odayga ayadiisa aan baalka geliyey. Marka ana waa
Marka maxaa ka wadaa ayeyda?
Cunugteyda abootadeed.
Abootadeed, ayeydeed hooyada sii dhashay.
Ha.
Marka qoysku waaba abootaaba noolba.
Abootaa joogto. Abootadaas waa ii fiicnaa jirtay, abootada iyo waxaa ii fiicnaa jiray iyo aabaha.
Marka aabbihii iyo hooyadii iyo ayeydii iyo abootadii iyo gurigooda nool.
Guriga ku nool, ha.
Waay, intaas wax ku arxama ma jirin?
Intaas qofna ma arxamo laha. Odaga wuxuu dhihi jiray gabadha masaakiinta iska daaya. Marka odaga duqdaa ku qayli jirtay, duqdaa ku qayli jirtay. Ayeyada oo kaletana waxay dhihi jirtay gabadha masaakiinta ma iska dhaaftiin.
Marka meesha waxa ku nool ugu yaraan shan generation waxa waaye abooto, ayeeyo, labadii hooyihii, aabbo oo adi gabadha awow u noqonayo, Aabaheed, iyada.
noqonayo. Ayadaa ku nool.
Waa shan generation.
Waa badan yihiin.
Waay.
Anigu keligaa marka koyta ka ah meesha oo qofka la moosa ana waa keligay.
Cunugii gabadhiyaa marka ag dhigtay?
Gabadhii ag dhigay. Asaga marka ilaa amarkiis Markaas ma gabadheed markaas waxay dhalineed beryo adiga 15 beri camal aan ku qiyaasi karo. Waa kasoo tegay habeen barkii marka 9 saac markay tahay aan ka dhuuman albaabka ka baxa jaanis aan ku helay albaabka furo weyn oo hadda maarata furaha master keyga la dhaha maarata meelahan hadda oo isku xiran tirada badan camal guriga lahaa furihii aan ku furtay, waa baxay.
Xaggee aadaysaa?
Meeshii oo baabuurta oo dhinacay soo istaageen dhahay waxaa joogo ka baxday magaalada dhexdeed.
Magaalada
Marka tilmaantii gabadhii daaqada gurigaana xigtay, tilmaanta kalena halkaas xigtaa. Laamigu naga somehow laami wax noo ahna nagama dheero, meel dhow maraa. Bas meeshii aaday, waxaan u tagay baabuur kor ka daboolan oo xiran oo kor ka xiran waase kaasoo kale dhaafay marka iga hore xataa oo aan noloshaas ku jira dhowr maraan waxaan damay inaan aado fakado oo aan meeshaas dadkaas aado. Marka wuu u fahmay, markaas ugu fahmo uu xarigana igu sii badan jiray, dilkuna ii dheeray jiray, ii badi jiray markuu ugu fahmo. Marka cidda kaleeto ilaah nafta gooyay, family kaleeto cidna ma ogeen wixii noloshaas aan gurigaas ku dhex jiray.
Waay. Marka inaad fakanayso wuu dareemaya ninkan.
Shaki uu ku jiray.
Cabsi uu ka qabay inaad ka cararto.
Haa, marka subaxii salaad subaxii markaas isagoo aadi jiray.
Salaas wuxuu aadaa.
Haa, waa salaad soo tukanaa, anigoo hadduu anoo suuxsanna wuu iga tagaa. Marka meeshaas ay iska qabanayso ma og. Marka waa fakaday, cid waxaan u tegay baabuurtii sharacneydaan helay. Marka naasi caana iga socdo oo weli umulo ahay, laba maroo yaro bisaam dharba ma haystaba, labadoo calla meelaha taalaan isa gashtay.
10 cishaa dhalan tahay.
15 beriyaan dhalanahay. Waa baxay, waxaan u tegay baabuurtii aan u tegay. Baabuurta laftirkeeda haddeer marka noloshaan aan ognahay isriski inaad baabuur dadoo meel iska talaa u tagto iskala hadasho. Marka baabuurtii wiilkii karshooyiga meesha fadhiya jaa iska cunayaan arkay. Waxaan dhaha, "Buwo, waxaan rabaa inaan caado aado, baabuurtan caado ma u socota, caado ma sii gey kartiin?" Wuxuu yidhi, "Caado ma socono baa, Xamaraan u socona anaga." Marka waxaan ku yidhi, "Waa maxaa kugu dhaco?" Dhah waa aadna u baryarayo, cunug yaroo baryaroo daruufaysana ahayo, nafaqa iyo waxba kusoo korin. Marka waa isku sheeg, waxaan ku yidhi, "Ciddaas abargidra ahay, waxaan rabaan ku dhaha inaan baxo oo caado aado." Wuxuu yidhi, "Caado masan, Xamar u socona." Haddaa Xamar waxaan dhaha, "Shir kale ma gey kartiin?"
Shir kala taqaana adiga.
Shir kale aan qaa. Marka shir kale marka waxaan maqli jiray cid marka baxda halkaas ay joogaan oo ama qofkii taga halkaas ka maqli jiray, maqalkiyaa ugu jiray. Markii aan Xamar joogna xataa waxaa la jiray shir kale adeerkay, cid aan ilma adeerkeelna waa deganaa. Marka waxay ninka wuu waday niman kaloo qayila uu geeyey oo wuxuu ii geeyey batrooniye.
Batrooniga.
Ha, Ha, iyo wiilkii darawalka qayila uu geeyey.
Ninka iskale gaariga.
"Adeer, maxaa kugu dhacay?" uu dhahay. Waxaan dhahay, "Adeer, waxaan rabaa inaa caado i geysiin." Marka wuxuu dhahay, "Caado marka adeer ma socno, xaggaa u soconnahay, maxaa kugu dhacay?" uu dhahay. Waxaan dhahay, "Meeshaana deganaa Buulo meel baad tuulaan sheeg, tuuladaasaan ka imid," aan dhahay, oo buqda qablo la dhaho aan ka imid. Marka waxaan rabaa, aan dhahay, inaa meeshaas aado. Wuxuu dhahay, "Adeer, ma socno caado, Xamar laakiin waa ku gey karaa. Haddaa Xamar i geysin adeer, meeshaas shirkal ma gey kartiin," aan ku yiri.
Maxaa u sheegatay Buuqa Qalbe inaad ka timid? Maxaa u sheegatay Buuqa Qable?
Waxaan ka cabsaday inay dhahaan inay cabsadaan.
Haddaa magaalada ka timid inaa Waay.
Ha, laftirkooda inay cabsadaan. Oo ninku xataa dadka deegaanka dadku noqon karaa, xawaadlu noqon karaa. Marka waxay dhaheen, markaa isku sheegay midaa wuxuu dhahay, "Yaa taha?" Marka waxaan dhahay, "Bargidis bargida ka tuu," dhahay, "Salebaan aan dhahay." Marka ninka baabuurka u raran yahay Salebaan ahaa oo batrooniga ah. Ninkaa isoo waday. Marka baabuurka shurkii laga saar, waa la isoo waday.
Aad iyo aad.
Waxbana lacagna igama qaabo kasmaba haysto lacag. Laba calaloo aan gashanahay bis, waxaan ahayno ma haysto. Sidii ugu soo waday wuxuu i keenay, waxaa la i keenay.
Markuu waraystiyaa ku dhalay kuma dhihin ninka maadaama
Ina ayaa toy ina habel ina shidan guduud ahaan dheh. Ina ayaga waa midhaa waa aqooday, laakiin aduu ina ayahayga sheegtay. Wuu soo waday Xamar baa, Xamar la keenay. Jidka cunto iga soo siiyeen, Jalalaqsi waa xasuustaa soo marnay, cunto iga soo siiyeen. Xamaraan imaanay, si aan u soconay. Dan waxaa shirkula la geeyay. Marka shirkula guri adeerkay aqaan waa aaday. Kadib sidii aan waxaan ku imaaday xaafadeen.
Meeshanay ka bilaaban doontaa adiga oo aan ku talagelin ayaad ii sheegtay oo muddo kooban jooga maalmo Inaad Denmark ka dhici doonto 2 bilood wax ka yar gudahood.
Wax yar jooga.
Marka sheekada halkaasaan ku hakinaynaa. Qaybta labaad, gabadhii dhibanayd ee maskiinta ahayd ee rafaadsanayd ee cagaheeda ka soo carartay ee Xamar timid, waxay noqon doontaa oo ay geli doontaa safar aysan ku talagelin oo aan u qorshaysnayn. Bishaas ay cararayso, bisha ku xigta, bisha kusii xigta, 2 bilood gudahoodna waxay tegi doontaa Denmark. Wax qorshaha ay ka lahayd haba yaraatee malaha. Barnaamijka qaybta saddexaad ay noo madal hadduu Allah awoodi la ogolaado. Waxay ahayd Xanaan Shidane oo barnaamijka marti noogu ahayd. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wixii ra'yiya qaybta hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaan.